Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali. Maanta war xiise lahan idin hayaa. Brobagando iyo beeni waa dhammaatay, beeni raad ma lahan. Maanta war aad iyo aad u xiise leh oo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh aada uga farxi doontaan idin haynaa. Soo dhawaada, billahi calaykum, soo dhawaada. Walle Soomaaliya la hodin waayey, Soomaaliya loo dhowaan waayey, Soomaaliya waa loo dhowaan waayey. Ilaahay baa ku mahadsan guusha taariikhiga ina gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Soo dhawaada. Brobagandada iyo beenta ka hadli mayno. Wararka jiro waxaa jiro xaqiiqdaanu ka hadlaynaa. Brobaganda iyo dad followers iyo views raadinaya warkooda geli mayno. Wararkay naga soo gaarayo magaalada Muqdisho, wararkay naga soo gaarayo xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ee Balad Xaawo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya saraakiil hordhaca wafdi ah ay soo gaareen magaalada Mandera galabtu markay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo, 2dii galabnimo ee saacadda Mandera ee Bariga Africa, kuwaasoo toos u aaday xeradii ay ku xaraysnaayeen murtasaqiinta kalbusaydka dadkooda iyo degaankooda loo adeegsaday ee magaca Soomaali ka ah, qalbigana Kenyaanka ka ah, ee aan arxanka iyo isxaanka lahayn. Dabadeed waxay shir deg dega la galeen hogaamiyihii markaa ciidankaa watay ee Indhakorey, waxayna u sheegeen in maalmaha fooda inagu soo hayo ay imaan doonaan wafdi xaqiiqa raadinahoo ka socda IGAD, urur goboleedka IGAD, ay dhammaan goobaha xeryaha ciidamada dham tegi doonaan, kuwaasoo soo xaqiijin doona dacwadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gudbisa Kenya. Marka si aysan taas u dhicin, waxaanan ku wargelinaynaa inaad guurtaan. Laba mid adinka intaallaa, mataatuudiina aan ku qaadi lahayn iyo baabuurtaan ku qaadi lahayn iyo waxaanan ku qaadi lahayn waa diyaarinay. Inaan Ceelwaaq idin geyno iyo inaan idin geyno Dhobley iyo halkaa ka timaadeen, adinka idiin taallaa. Dhammaanna waxaan ku amraynaa dhalinyarada, xitaa waardiyaha baabuurta ka ah, gawaarida ka ah ee qoryaha wato, kuwa kale waa laga xareeyay dhammaantood qoryaha in laga xareeyo. Adiguna hubka aad hayso soo wareejiso, bistooladda iyo staafkaaga dhammaantood la xareeyo, adiguna aan ku geyno goob amni ah, dabadeedna helicopter aan kugu qaadno, Dhobley ku geyno. Xitaa gudaha Kenya kuguma hayn karno. Intaa markay dhacday oo dhalinyaradii wixii istaafyada baabuurta ka ahaa ee qoryaha ku hareen hubkan laga qaaday, ayaa dhalinyaradii dhowr iyo toban kale haddana oo weliba kuwii asaga markaa la joogay Balad Xaawa ka tagay iyo kuwo kale iskugu jiraan ayaa soo fakaday. Waxaa looga hortegay degaanka Haroodi ee Bulaxawa, xagga buurta xaggeeda loo aaday Haroodi. Waxaa uga hortagay taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Dhalinyarada si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, waa la soo gelbiyo magaalada Balad Xaawa waa la keenay. Cadaadiskaasi wuxuu ka yimid urur goboleedka IGAD iyo shacbiga gobolka Waqooyi Bari ee countiga Mandera. Mudaharaadyo shala dhacaya waa arkaysay. Wax walba oo meeshaa dhaca waa la diiday in ciidamo ay kusii dhex noolaadaan, waayo Kenyay u daran tahay. Kadib markay Kenya qiimaysay awoodda ciidan iyo shacab ee degaanka Balad Xaawo kaga soo wajahan, markay qiimaysay waxay go'aansatay inaysan saacaddan aysan ciidan ay kula dagaalantana aysan heli karin, khasaarada halkaa ka dhacdana ay Kenya ay u badnaan doonto.
Dabadeedna dadka Mandheera degan oo qalbiga Soomaali ka ah oo niyadda kala socda kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo gumaysto ku jiro inay gacantooda ka bixi doonaan Kenya garwaaqsatay. Taasaa keentay inay meesha iskaga cararaan. Waxaan sidoo kale wareysan doonaa hogaamiyaashii xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, oo maanta wafdigii guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macallim uu la socday, oo maanta aad arkayseen leefaf fara badan inay kasoo galayeen magaalada Beled Xaawo, dadkana u sheegayeen in degaankan maanta xasiloon yahay, dowlad ay haystaan, shacbigu maanta xasiloon yahay, nabadi ka jirto, barwaaqa ka jirto, calankii Soomaaliyana ay maanta hoos harsanayaan. Codsigii ay shacbiga reer Bulaxaawo ee xaduudda markii duulaanka kusoo qaadeen ciidamada Kenyaanka ee dalkooda inay qaataan rabeen, ay dowladoodii ka codsadeen maanta inay haystaan, oo ahayd Farmaajo uu kugu jabay in saakay dabaabaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saakayto la joogaan. Wax walwal ah iyo wax walbahaar ah iyo wax qax ah iyo wax kala carar ah oo ka jira magaalada Beled Xaawo uusan jirin, amni iyo amaane ay ka jirto. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan maanta oo kale ina soo gaarsiiyey isku tashigaasi iyo gobonnimadaasi iyo sharaftaasi maanta aan haysanno. Ilaahay baa na siiyey. Bacda Allah waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ahayd wuxuu u dhaartay dalka iyo diinta inuu ilaaliyo, labadana uu ilaalinayo. Waxaan rabnaa war iyo brobaganda been ah iyo dad aan waxba ka goyn karno oo hadhadlo oo meelaha ka qaylqayliyo oo waxay doonaan sameeyo wax macno ah ma keenayso. Waxaa la rabaa qofka hadalkiisa markuu hadlayo inuu hadalkiisii meel mataqaanaa uu leeyahay, meel u dhacayo, uu wax dhimi karo, waxna kordhin karo, waxna diidi karo. Laakiin hadduu hadalkaagii hadalkii Mahad Maxamed Mahad Salaad oo kale iska noqdo oo calaykum asalaam uma soo dhow, soo dhow dhamaantiin. Hadalkaagii hadduu hadalkii Mahad Maxamed Salaad oo kale iska noqdo oo hadal lalabaho iska dheh iska noqdo oo mar madaxweyneha ciidan xagga geeyey, waa wax ma aragtay maalaayacni ah, waa maalaayacni ah, waa maalaayacni aan ummadda Soomaaliya saacaddan diyaar u ahayn. Dowladdu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta, xaqiijinta badqabka xaduudda Soomaaliyeed, dal iyo xaduudda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba dowladda mas-uuliyad ka saaran tahay, waana wuxuu u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kaa qaada walaal Umu Sumaya, soo dhawo. Xirsi halgamaa sare, soo dhawaada dhammaantiin. Marka Kenya way isbedeshay xaaladeedii. Kenya cadaadis baa kaga yimid IGAD. Guddi xaqiiqa raadin ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo urgoboleedka IGAD iyo Etoobiya iyo ayaa imaanaya magaalada Mandheera. Xeryahay geli doonaan, dadkay waraysan doonaan. Kenya dembiga hadduu ku caddaadana waa lagu cinqaabi doonaa. Laakiin Kenya intaas waxay rabtaa inay kasii dabaalato oo ay tiraa: "Indhakorayow, annagu intaan ku hayn karna waa ku haynay, xaaladdu waa xun tahay." Arrintii waa ka gudubtay Soomaaliya iyo Kenya. Arrintu waxay noqotay international observers ama guddi xaqiiqa raadin ah oo annaga naga sarreeyaa yimid. Kuma hayn karno. Haddaad Ceel waa qaadaysa iyo Cabaas iyo gruubkaaga u tagaysana u tag. Nin Niile iyo gruubka kale iyo Fanax iyo kuwa Kismaayo baanki Dhobley laga keenay, ayagana waxaan geynaynaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayto, Dhobley. Warku halkaasoo maraya. Mahad Salaad waa garanayaa, aad baan u aqaanaa, asna wuu yaqaanaa, anna waan aqaanaa. Waxba saas sii dhihi maayo, laakiin caqli xumo ayaa u geystay. Wuu ku qaadqaatay mansab uusan geyn buu haystay muddo 8 sano ah. Waad ogsoontihiin shacbiga Soomaaliyeed, waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaaday, maalinkiina buulka hooyadeed bay gubtay. Mahad Salaad waa ninkii shalay ku weerarayay nimankii culammada ahaa Lasunni Guraceel, hoobiyaha la dhacayay, xabadda la dhacayay oo ay iska soo cayrsadeen. Marka taasna waxay ahayd sax bay ahayd oo ciidamada dowladda inuu adeegsado Guraceel markay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo saddexda qarsoon iyo saddexda muuqatay, sideedda qarsoon ee Damul Jadiid ee dalka beecsaday, ee dadka beecsaday, markay Dhuusamareeb weerarayeen iyo Guraceelna sax bay ahayd. Markii maanta dowlad cadow ah oo Kenya dalkeenna ay kusoo duushane waa qalad. Marka doqonnimada noocaasa waa la kala qaaday. Waxaan leenahay nagala tag, wax wax laga weydiinaya ma jiraan. Xildhibaan gobol matala ma ahan, nin degaanka oday ahoo degaanka matala ma ahan, nin xil sare dalka ka haya ma ahan. Waa xildhibaan maskiin ah oo waqtigiisu dhammaaday, gabagaba ah, waxay wuxuu heli jirana waayey. Wax waqti ahan ku bixinayno Mahad Salaad ma jiraan. Wuu iska hadlay, iska hadlow ina igaree, iska hadlow ina igare. Wuu iska hadlay, xumaan unbuu sii kordhinayaa.
Wax macnahu keenaya male. Dadka unbuu cuqdad iska gelinayaa, dadka unbuu isku dirayaa, dadka unbuu waxa uu yahay tusayaa. Waxna gobolkaa kuma soo kordhin karo, waxna kama qaadi karo. Dadkani way tashadeen, dowladdani way tashatay, waajib dastuuriyaha ka saaran. Wixii adiga saaxiibkaa madaxweynahaagii Damul Jadiid uu qaban waayey, uu madaxa u forarsaday buu Farmaajo qabtay, inaad ugu mahad celisaan bay ahayd, inaad tidhaahdaan waxaan qaban weynaad qabatay, waa guulaysatay. Soomaalida dhaqankaa ma lahan. Mingisto Xayla Maryam ayaa Meles Zenawi u mahad celiyey oo yidhi waxaan anigu samayn waayaa samaysay, maadaama ciidamada Etoobiya ee federaalka Xamar aad geysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu quuri leeyahay: war Kenyadii aniga aan u sujuudayey, war Kenyadii dadka iga laynaysay, war Kenyadii afka laadka igala dhacday, war Kenyadii i bahdilaysay, haddaad maanta bahdishay waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay, qarankaad wax u qabatay. Intaasuu quuri waaye. Intaa ayuu quuri waayey inuu yidhaha war waxaan qaban waaya anigu adu aa qabatay. Soomaalidu dhaqankaa ma lahan. Waan ogeyn wacyigan ku nooleen, qof walboo Soomaaliya waa ogaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay waxa aan ku noolayn waad ogeydin, xilliguu Sheekh Shariif joogay waxaan ku noolayn waad ogeydin. Maantana waxaynu ku noolnahay qof walba oo Soomaaliya waad arkaysaan sharafka, karaamada dowladdan qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed oo xaduudaha ku noolaa, deegaanadii xaduudaha oo dad iyo dowlad yeeshay baynu joognaa maanta. Shalayna dad baylaha ah layska soo gelayo, la baabi'inayo, la xasuuqayo, sida doono loo gelayo ayaynu ahayn. Laakiin maanta waxaynu nahay dad dowlad leh, dad dowlad leh, sharaf leh, karaamo leh, laga cabsanayaynu nahay. Intaasuu quuri laaya. Baktiga madaxa u sujuud saas u dhigayay, waa sujuudayey, waa sujuudayey, baktiga u sujuudayey, gabdhahay geynayeen. War waxaani wax taariikh xumo siyaasadeed iyo fataalnimo siyaasadeed oo ina soo martay oo aanan 10 sano iyo 30 sano soo socoto aanan ka waaqsanayn wey. Weli Uhuru Kenyatta wuxuu aamini leeyahay war Soomaalidii soo tii bahdileed ma aha, Soomaalidii soo tii Kakawaanja u dhahay ma Somalia is weak country, weak, weak country. La taliyihii Xasan Cali Khayre ee Kakawanja, Kakawanja, la taliyihii Xasan Cali Khayre ee Kakawanja Soomaalidii uu dhahayay waa weak country.
Is not in the hands of Kenya. Somalia is a weak country, so to say.
La taliyaha Xasan Cali.
Gedo is not in the hands of Kenya.
Gedo is not of Kenya.
And it's a very critical town. In fact, the Madobe team would have wanted Kenya to control Gedo. So Kenya. Somalia is a weak country, so to say. Gedo is not in the hands of Kenya. And it's a very critical town. In fact, the Madobe team would have wanted Kenya to control Gedo so that it is in charge of the whole of Jubaland. But Kenya would have to have
Firi, waa la taliyaha Xasan Cali Khayre, waa Kakawanja. Wuxuu leeyahay Somalia is weak country. Madooba tiimkiisa waxaan ka rabnaa haddaan Kenya nahay inay controlaan Gado. Muhiim bay noo tahay, istraatiijiyay noo tahay, waa barta xaduuddeenna ka bilaabanaysa. Bal fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta halka aynu marayno.
Influence in Gedo because it's near Mandera and related issues.
Mahad Salaad marka ma la dhihi karaa Soomaali waaye? Qof ibnu xalaal ah oo xalaal ku dhashay oo diin leh.
Waxaan u rajeynayaa mustaqbal.
Somalia
Laa ilaaha ila Allah. Lalaba.
is a weak country, so to say. Gedo is not in the hands of Kenya. And it's a very critical town. In fact, the Madobe team would have wanted Kenya to control Gedo so that it is in charge of the whole of Jubaland. But Kenya would have to have influence in Gedo because it's near Mandera and related issues. Somalia is a weak country, so to say. Gedo is not in the hands of Kenya.
Bal waxay nagu hayeen nimanka ilmadeerayaal oo Soomaaliya arka.
And it's a very critical town. In fact, the Madobe team would have wanted Kenya to control Gedo so that it is in charge of the whole of Jubaland. But Kenya would have to have influence in Gedo because it's near Mandera and related issues. Somalia is a weak country, so to say. Gedo
Gudnimadaasaynu ka nimid, waxaynu joognaa marka nala dhegaystaa guddoomiyaha ruuxiga ah ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo soo gaaray magaalada Balad Xaawo iyo sida uu hadlayo gobonimada.
Runtii waxaad ku dagaalami Adinkoo ciidamadii halkaa idinla jooga idin caburinayaan.
Gobonimadaasaan taagannahay maanta.
Maanta ciidanka halka jooga oo dowladeed adinkuu idin garab taagan yahay. Wuxuu difaacaya waa shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan xaduudda Beled oo dhibka aragta lagu hayn jiro ogtiin. Maanta marka waxaad haysataan ciidamo aad ku faani kartaan, awood aad ku faani kartaan, intaba waad haysataan. Waa idin garab taagannahay. Hadda markaan soo soconnay waxaana barax geliyey oo damcay in laga celiyo bannaanka hadda aan joogno dadka halka jooga. Dad badan xaaladda ku sugan meesha hadda goobtaad ku joogtaan ku sugan oo nala soo hadloo yidhi dad qaraxyo wataa dadka meesha ka dhex taagan iska ilaaliya. Wax shaki oon ka qabna male, dadkan 24 saac waa la joogaynaa, waa dhex saxanaynaa, cidda isqarxin leednaa ka soo dhex baxda. Waxaan hubaa dadka halkan jooga dhammaantood inaysan cadow uusan ku dhex noolaanaynin, inay qabanayaan ninkii ay fahmi waayaan inay soo sheegayaan way cadda. Waa dad la isku huba. Waad ogtiin madaxa dadka lagu dhex dili jiri, cadow badanaa dhex joogi jiri, laakiin dowladda siday u imaaday wax cadow oo ku dhex jirona ma jirta. Waxa yeelina waa rabitaanka dowladda la rabo waay. Reer Balaxa marka aad baan kuugu mahad celinayaa sidaa dowladda usoo dhaweyseen, sida annaga aad noo soo dhaweyseen, sida xaduudiina aad u ilaashanaysaan, saad ciidamada halka jooga aad u ilaalinaysaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey baabuur aysan xabadda karin meesha idin taallo oo aragtaan dhinacyada inay idinka taagan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ay idiin joogto. Maanta halkaan joogno in lagu dhintaa waa sharci waayo, waana faral, salaad sunna la dhihi karaa. Ninkii lagu qarxin lahaa inay kaba in lagu dhinto meel kaloo lagu dhiman lahaa oo ka wanaagsan ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhimashada oo diyaargarowdaan, dhulkiina difaacataan, cadowga iska celisaan. Waxaana hubaa inaanan la soo haweysanayn, aanan la haweysan doonin dhulka hadda aan joogno. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhalinyarada lasoo qalday oo halkaa la keenay oo isu soo dhiibay. Waxaan ka rabnaa reer Barxa oo dhalinyarada inaa u istaagtaan dhammaantiin, dhiirigelisaan, dharka u gadi kartaan u gadaan. Annagana waxaan diyaar unahay inaan hubayno oon ciidamada ku darno. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheegay ciidanka shalay daraad la keenay Beled Xaawo oo Soomaali Doolow la keeno Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa macaana shir qabtay waxay yidhahdeen ciidan la tiriya la keenay Doolow. Ciidanka Soomaalidu halka laga soo dejiyay leeyihin waa la tiri. Maba aaminsanaba ciidan Soomaaliyeed inuu dhulkan difaaci kara laba ah. Dowladdan ciidamaha la arkin oo keydka la yidhahdaa jiro hadda in lasoo saaro la raba oo la raba dhulka in lagu difaaciyo xaduudaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xunnahay madaxweyneyaasha mucaaradka ah ayagoon la dooranin yaa waxay leeyihiin ha laga soo saara ciidamada, maxaan ku dhahaa, gobolka Gadihi Balad Xawo. Maydalata haddii la doorto inuu ciidan joogi lahaa halkan oo ayaga awoodda hayaan, maba la dooran doonaba, insha Allahu lama dooran doono. Cid dooranaysa ma jirta. Hal codna xataa ma heli doona. Ayaanta hore baan hal cod helen, hal cod oo heli doonaan ma jirta. Dadka Kenyaatiga ay wadaana dhammaantood insha Allah waa la iska qaban doonaa. Axmed Madoobe, annaga waxaan dhex taaganahay adiga iyo Cabdirashiid iyo Maxamuud Siid iyo jinniga aad soo dirtoo dhan. Annaga Balaxa waan dhex taagana, mas-uuliyiinta gobolka ku sarreeynana waan nahay. Adiga waxaan kaa rabnaa difaaca inaad imaado, ilmaha soo dirin, ilmaha soo qaldaysa inaad adig ka soo hormartaa lagaa rabaa, adoo gar ciran oo jinni u eg. Jinniga ayaa wuxuu yeeshtaa 10 midab. Waad aragtay ninkaan mar asoo dhalinyarada arkaysaan, asoo ciro badan aad arkaysaan, inuu sheegaya sidaasaa ku garanaysaa. Marka waa Islaam lama dhihi karo waxa nala diriraya. Muslim baana aan u diyaar garownayna iska dhicin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dalkaana dagaal iyo shar dambe kuma soo noqonaysa. Waan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo sidaa isaga dhicin leyni. Reer Beled Xaawo, 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Waad guulaysanaysaan. Dhulka adinkaa iskale, ciidda adinkaa iskale, dowladdiinuna waa idin garab taagan tahay, idinkama fogo. Maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda dalka iyo dhaqaalihii dalka iyo tan dibadda intaba way ku guulaysatay. Waad arkayseen hadda. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo nimankii Madheero joogay oo shacabka ahaa oo dariska aan ahayn, dagaal lagama dhexeeyo. Waad arkayseen Cabdirashiid oo adeecadda ka hadloona Balaxa waan dhex jooga, Balaxa anaga joogna mutaalada ka hadla. Ceeb ka xun maa jirto asagoo Balaxa waan joogana nimanka Kenya yidhahda war naga baxaar anigu dilina.
Waad maqlayseen, 500 oo nin oo musquul aan u qodnayn yaana dul taagan yidhahda, bal musquulo may qotaan dadka hadday dhibiyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkaas way dhaarteen, 24 saacan ugu bixinayna yidhahdeen, 24 saac inay uga saaraana ka rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo reer Madheera, dhalinyarada, maamulka, hooyooyinka sida aragti u hadlay oo runta sheegay inay Madheera joogaan nimankaa kusoo sheegay. Kenya waxaan leeyahay nimankaa isdhaaf.
Ummadda Soomaaliyeeday, gunnimadii aan ka nimid waa Kenyaatiga loo foorarsado. Somalia is weak country, weak country baanu ka nimid. Waxaynu joognaa gobonnimo, ciidamo Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliya xaduudooda ilaashanaya, shacbiga oo ku faraxsan, sharaf iyo karaamaynu ku sugannahay. Waxay doonayaan inay gunnimadii nagu celiyaan oo guryo Nairobi ay ku leeyihiin nagu ilaalsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran, seed u aragtaa arrinta Kenya iyo Soomaaliya?" Waa run, labadiisa xaasa u degan magaalada Nairobi, guryana waa ku leeyahay. Soomaaliya hadda ka horna waa noo sheegay qaraxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay ka dhaca Xamar iyo kan Kenya ka dhaca, kan Kenya ka dhacay uu xanuun badan yahay. Hanti fara badan oo dadkan ka dhacayna waa iyo dalkan ka dhacayna waa ka taallaa, carruurtii uu dhalayna way u joogtaa. Laakiin cunuga xaduudda Bulaxaawa joogay iyo Dhamasi iyo Khadiijo Xaaji iyo Nusriiq iyo Ceelwaaq joogo iyo Dhobley iyo Afmadow ilaa iyo meesha la Raas Kamboni, Xasan waxba igama gelin buu leeyahay. Ilmihiisu u naxayaa, dadkiisu u naxayaa. Waa calooshii la cayaar aan dhaqan iyo akhlaaq iyo diin midna lahayn wey. Qofka markuu saas yahay, xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu buriyey oo ahaa: "Almuslimuuna kaljasadi", muslimiintu waa jasad. Waa inaad wiilkaa baahan iyo wiilkaaga aad isku si uga xanuunsataa ee muslimka ee walaalkaa. Laakiin wuxuu ka xanuunsaday qaraxa Nairobi ka dhaco, kama xanuunsan qaraxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Xamar. Ha dhammaadaan, waa carruurteeda Nairobi aan geystay. Way dhammaatay. Marka Xamar dambe oo loo soo shaqo tago way dhammaatay. Jaajuusnimo dalkan lagu sii dhex joogo. TPLF oo inka awood badneed waa la soo cirib tiray. Kuwii adinka indhale waa la cirib tiray, Kenyana waa la cirib tiraya. Waxaan rabaa inaan bal wareysano guddigii xoogaga wadaniyiinta ee magaalada Balaxaawo tegay oo ay ka mid tahay Farxiyo Daahir, bal waxyaalihii ay kusoo arkeen magaalada Balad Xaawo. Dad fara badan oon Balad Xaawo istraatiiji ahaan garanayn baan rabnaa inaan barno, iyo dad badan oo xoogaga wadaniyiinta oo ayagan dhiigoodii iyo naftoodiiba u huray oo Farxiyo Daahir ka mid tahay baan wareysanaynaa. Sheergareeya. Waa xoogii wadaniyiinta ahaa ee naftoodii u huray, jidda hore dagaalka Balad Xaawo tegay. Marka waktigii jaajuuska waa dhammaaday, waktigii gudnimada waa dhammaatay. Saakay nimankii dalkan soo xukumay waxay dhex marayaan, waxay ku faanayaan hadda caawa baraha bulshada been iyo barbagando. Niman jasiire qaad ka soo dejisanaya oo mooryaan ah, mooryaan ah masdile oo laga yaqaano xaafadahaas dhan laga yaqaano, oo qaad soo dejisanayay oo ciidamada boliiska ay sarkeen saxabadeeyeen bay wax weyn ka dhigayaan. Arigaa waa qabsana, Hotel Afrikaan haysanaa, arrintaan aadni. War dalku hadduu saa u fudud yahay, 3 sano ciidan lama dhisayn. 3 sano ciidamo lama dhisayn. Sugbal qadka Bulaxa waa xoogaa yar adag baan malinaya. Qadka Bulaxa waa xoogaa yar adag. Gabdhihii naftuhurayaasha ahaa ee jiidda hore ee dagaalka tagay ee ciidamadooda dhiirageliyey ee la socdo ee tuutaha qabo ay ka mid tahay Farxiyo Daahir, Hana Saalax, Shamso, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Nabad iyo Nolol Ismaaciil. Dhammaan insha Allahu waan wici doonaa oo hadday noo suurto gasho. Waa dhacay ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxay ka sheekeynayaan, Ilaahay baan idinku. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
يا محمد، عليكم السلام.
Waataan ballansanayn, live aan ku jirnaa, dad fara badan baa ina daawanayo. Gabdhihii naftad hurayaasha ahaa ee tuutaha gashtay ee jiidda hore dagaalka tagay ee Balad Xaawo tagay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyed la wadaagtaan waxaad ku soo aragteen Balad Xaawo, awoodda mataqaanaa shacbiga reer Bulaxaawo sida dowladnimada Soomaaliya u jecel yihiin. Bal nooga warrama Bulaxaawo, waa markii ugu horreysa tagteen, maxaa ay ku kalifin inaad Bulaxaawo tagtaan?
Maxay ahayd, dhammaan ummadda Soomaali, dhammaan ummadda Soomaali waa salaameynaa. Wax isaga dhalinyar laasa ku jira waa salaameynaa. Horta dalkana Soomaali baa leh. Aba wax yar sida laasa ku jira, Maxamed Cali laasa ku jira.
Sax.
Nool ummadda Soomaali inteeda kale inay arki doonto qarannimada iyo qiimaha ay leedahay. Marka dalkii qeyb badan baa ka jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ciidankiisu uu leeyahay oo innaga xooggeena waa xuduudaha. Haddii xuduudka lasoo gudbo, Soomaali way u dhamaatay. Marka alxamdulilah, dowladnimadayna qiimaha badnayd, siyaasadii arrimaha dibadda waan ka adkaanay, tii gudahana waa ku fara jirnaa oo dalkeena baraara ka jiro. Laakiin waxaa la rabaa Soomaali meel kastay joogto inay u indha furtaan xuduudahooda, ay garab istaagaan qarannimadooda, ay arkaan meesha dhibka uu ka jiro. Waayo maanta waxay Kenya ay badaheena iyo xuduudaheena usoo faragashanaysa waxa macdanta iyo nimcada aa leedahay, macdanta nimcada aa leedahay, wax kale maaha. Marka dhammaan dadka dal iyo dibad waxaan leeyahay, qof walbow dalkaaga iyo dadkaaga yani u indha furo, oo waxa waye qarnimada waa saldhigeedu waxay tahay in qofka uu ilaashado xuduudahiisa. Bis keliya ma aha adaa reer tag maaha. Xuduudkan waxaa iskale Soomaalida oo dhan, ummadda Soomaaliya ayuu ka dhexeeyaa. Marba haddii loo soo xadgudbo, waxaa tahay ma jirto. Marka waxaa leeyahay gabdhaha dibadda jiro iyo dhammaan intana dhegaysanayso oo beejka Difaac Qaran ku xiran iyo dhammaanteen halgamayaasha oo kale iyo intana garanayso oo dhan, qof walba dalkaaga iyo dadkaaga u indha furo oo u garab istaag kuwa danleyda oo siyaasadooda daciifka ah oo arrimaha yani shisheeye kalkaalka ka hadlaya.
Sax.
Wax ma aha muhiim ataa waxaad ilowdid inaad iska ilowdid ama aa indhaha u furatid mar kastaba. Taasna waa muhiim. Marka ummadda Soomaaliya waxaa la hataa kuleeyaan ciidankooda, ummadooda, dalkooda, dadkooda daacad ha u noqdaan. Dhammaanna waa idin salaama, farxiya idinkugu dhiibaa dhammaantiin.
Aad iyo aad. Jiidda hore dagaalka joogaan, waxaan ka cudur daarnayna qadkaa xun. Waxay joogaan xaduudda, xaduud banaadka Soomaaliya iyo Kenya. Farxiyo Daahir, soo dhawow.
Caliyow.
Asalaamu calaykum. Halkan dad fara badan oo Soomaaliya kaa daawanayo. Waxyaalihi Abalaha ku soo aragtay, wixii kugu kalifay inaad maanta tuuto xirato, jiidda hore tagto, ku soco.
Maxamed Caliyow.
Waa lagu Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, Farxiyo Daahir.
Ma maqashaa? Dhammaan shacbi weynaha meesha kuu soo fafadhiyo, hadday kuwa faa'iido leeyihiin horta waa salaamay, haddayse kuwa faa'iido laya aysan ayna salaanteedi waan ceshaday. Dadku waxaa loo baahanya maanta falalaq falalaq lama rabo, xuduud beenaaliyaa la joogaa. Taakulaynta ciidanka, waxaa la ii sheegay ciidanku inay meeshan ay xoogaa ay wax jirjiraan oo in la caawiyo, la taakuleeyo hoyga iyo meesha ay joogaan. Iyo dowladda mushaar waa siisaa, wax ku filan waa siisaa, inta kale dhamaystirkana waxaa laga rabaa annagaa nala ka rabaa. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha i dhegeysanaya, codkayga dhegeysanaya, caqliga iyo damiirku intuu shaqeeyo cidna cid wax uma keento, waxyina lagu soo degi mayo, samadana loogama keenayo waxaan cunno ama waxaan xirano. In aan dowladda inta garab istaagna ciyaalka dhalinyarada ah ee ciidanka ah ee dalka u halgamaya in ay taakuleyn inta u sameeyaan, ay soo taakuleeyaan, oo ciyaalka niyadda loo dhiso, oo ciyaalka la ogaaday in ay meesha ay joogaan iyagoo dhalinyaro ah. Baan annaga guryahayagii intaarsano baa qof walba filinjeerkiisa u buuxaa. Waxaa loo baahan yahay in inta lasoo booqdo, meesha loogu yimaado, niyadda loo dhiso, la yidhaahdo adiga lafadaada Maxamed Cali ah aad timaadid, sidaan annaga ugu soo dhiirana caawa in adinkana ugu soo dhiirataan. Hadda niman balaayaha wariyaalna waa ila joogaan, bal wariyahan qaaska ana waa ku dhibaya cabaar warkaa kula daadeeye.
Alla yaa cisak, alla yaa cisak. Farxiyo Daahir oo jiidda hore joogto ee xaduud banaadka Soomaaliya iyo Kenya.
Halo.
Saaka, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Bal nooga warran xaaladda guud ee gobolka Gedo, wafdiga xoogga wadaniinta in soo gaaray. Adigu ma reer Balaxa waa tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, bal xaaladda guud nooga warran, xaaladda guud.
Waxaanahay wariyaasha ka howlgala gobolka Gabanfan.
Magacaa waryaha ka howlga?
Xaaladda guud, maasha Allah, aad ay u fiican tahay. Degmooyinka hadda dowladda ay gacanta ku hayso. Cabdiweli Yuusuf.
Maasha Allah, Cabdiweli, ku soco, waa lagu maqlayaa. Haye, xaaladda guud ee gobolka nooga warran.
Nin hadda xaaladda gobolka markaan kaaga warbixiyo, degmooyinka ay dowladdu gacanta ku hayso
Maasha Allah, aad ayuu amnigu u wanaagsan yahay. Ciidanka waxaa moodaa in ay qabteen howlihii loogu talagalay ee shacabka inay u qabtaan. Hadii goor waxay garab taagan shacabkooda, waxay ku dhiiran yihiin inay ka dhaciyaan cadowga mar walba kusoo dhawaalisanaya shacabka gudahooda. Waxaa kaloo ay ciidanka gacanta ku hayaan xuduudkii beenaadka ahaa ee Kenya ay nagu haysatay ayay gacanta ku hayaan, oo ciidanka dowladda maanta joogo. Anaga weli ma haddaan saxaafadna weli maan aragna ciidan dowladeed oo socdo shaqeynayo oo nagarab taagan oo cadowga naga dhicinayo, weli maan arag. Laakiin maanta waxaa waaye waxaa dhacday in ciidankii uu nagarab taagan yahay oo micnihii uu ciidanka nala socdo. Waxaa kaloo jiro, adinka hataa waxaa laydinka rabaa inaad ciidanka garab istaagtaan. Hadda Imaamahalo iyo Shamso iyo Farxiyo way noo imaadeen, wayna soo gaareen. Waxay go'aansadeen ama ay micnihii soo goosteen inay ciidankooda garab istaagaan.
Maasha Allah, dhufayska la galaan, guulays.
U shaqeynayaan inay tagaan. Dadka qaar waxaa jiro hadda qurbaha jiro oo aanan dareensanayn xuduudda inay waxa dhib ka jira aaminsan yihiin. Maanta ayaa ku sugan oo xaaladda ka warqabo, joogo, lala joogo, arkay waxa ka jira meesha. Maasha Allah, marka annaga waan soo dhaweynaynaa ciidanka, waa inaad garab istaagtaan, anaa garab istaagaan gaarna insha Allah.
Mudana wariye, maadaama aad tahay dadkii Balaxaawa ku noolaa, bal isbarbardhig ku samay maanta xaaladda ay Balaxaawa ku sugan tahay iyo markii maleesiyaadkii murtasiqiinta iyo aysan ciidamada intay ciidamada dowladda idin soo gaarin shalay iyo maanta Bulaxaawa ummadda Soomaaliyeed la wadaagsay tahay noloshiina.
Wallahi waa kaafi kaldheri, waa kaafi kaldheri waayo. Degmada Balaxa waxay ahayd degmo dhibaato lagu hayo shacabka, lagu hayo oo lagu gumaado oo qof walba lagu dilo. Maanta marka waxay noqotay ciidanka xoogga dalka gacanta ku dhigeen, waxay noqotay magaalo seefo, maasha Allah. Waxaa waaye magaalada waa magaalo ciidanka dowladda ku sugan yihiin. Qof qof ku dilay ma arkaysid, qof lagu dhibaateynayo ma arkaysid. Commission gobolka lagu jiro oo howlgalo fara badan oo ka sameeyey oo waxaa waaye waa dadaalkiisu intaanba ku imaaday Ilaahay ka sokow, madaxweynaha ka sokow, commissionka ayaa gobolka ayaa shaqadan qabto intaanba soo gaarsiiyey. Insha Allah haddana waxaan jecelnahay intaa inaan madaxweynaha Soomaaliya ka codsan inuu si dhaafiyo, si dhaqaajiyo insha Allah. Waxaana leeyahay ani ka fikir ahaan, Cabduuli ahaan, mudane madaxweyne Farmaajo soo laaban ilaa mar labaad insha Allah, Ilahay kusoo celiyo.
Amiin ya Allah.
Marka Balaxa waa safe, maasha Allah. Caawa waxaad samayn kartaa xitaa magaalada dhexdeeda isla maraysaa adigoo waxba qof waardiye kula soconin, qof uusan ku waardiyeynaynin, qof uu korkaa fiiraynin baa caadi dhex maraysaa, hoygaagaa tegaysaa, habeenka waa ka dhex adeeganaysaa, magaalada way furantaa maasha Allah. Awalna waxaa waaye meelaha qaarkood way xiri, waa la xiri jiray oo waxaa waaye mugdi ba iska ahayn oo ciidan baa xero ciidan ba ahayd oo waxaa waaye isku dhex mari jiray, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaad leedihiin calanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan harsanaynaa. Awal gun baan ahayn, gudnimadii waa ka baxnay, dowlad baynu yeelanay, sharaf baynu leenaha ad leedahay, soo ma aha? Halow.
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan haysanaa ciidan xoog leh oo runtii lagu dhiirin karo ama la dhihi karo maanta Soomaaliya waxay haystaa ciidan xoogan oo ku filan shacabkooda iyo dalkooda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Iyo xuduudooda dhihi karaa maanta aniga shaqsiyaanteyda.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa kaloo Yaa kalood noogu dhibaysa la hadlaynaa.
Aad umahadsantahay adiga.
Waad u jeedtaan Soomaaliya, sadar muuqda su'aal ka dhan. Dadka si dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka aragga iyo dhagahana u kala roon. Ilaahay baa ku mahadsan. Waad u jeedaan Soomaaliya. Saxnuuniyay ku durduri, Saxnuuniyay ku durduri, ku durduri. Marka wax war badan xiise ma laha. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed qaar fara badan oo halkaan aan ka arkay, Xabiibo Xaaji, Bishaare Khaliif, Cashacuud, gabdhaha sharafta intaa ka taga, raalli ahaada, dhammaantiin guulaysta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta dadka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo joogo waxay dareemeen dowladnimo, waxay dareemeen inay dowlad leeyihiin. Maanta waxay dareemeen inay ciidan leeyihiin, amni iyo ammaan ay haystaan, sharaf iyo karaamay ku joogaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee sharaf kale laga rabaa wiilasha naftood hurayaasha ee geesiyaasha ah ee dhiigooda noo huray, dowladooda waxay kafaalo qaaday noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo cuntadooda, laakiin annagu waxay nagu leeyihiin bakshiish bila sharaf inaan geel u qalnay nagu leeyihiin. Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed dhammaan meel walboon dunida ka joogno, sooriyay naga mudan yihiin wiilasha caawa Kenya afka laadka kala dhacay, kakawaanjo u sheegay Bulo Xaawa inay Soomaaliya tahay oo aysan Kenya ahayn, Uhuru tusay inay ciidan leeyihiin, Uhuru tusay inay ciidan leeyihiin, kakawaanjo tusay in caawa waxay naga mudan yihiin haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed inaynu nidhaahno warhaadhow ciidanka geelaan u qalno wiilasha geesiyaasha ah, naftood hurayaasha ah ee naftoodii u soo qadimay Sharafka iyo karaamada ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda Allah, laa ilaaha illa Allah. Boqoradii baa soo gashay, Bishaaro Khaliif. Bishaaro, asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay caawa horta waa salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadday maqlayaan.
Haye. Ha.
Maqlaysaan? May maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Aniga ameenadan codkayga lama maqlaynin. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aniga laftirkayga waa ku wajahanahay, jiidda hore aan tegayaa, jiidda hore.
Allahu akbar.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta waa salaamayaa Hane iyo Farxiyo Daahir iyo maxaan ku dhahay guddoomiyaha isdhexgalka ee dhalinyarada, guddoomiyaha nabad iyo nolol ee qaaradda Yurub iyo maxaan ku dhahay to Ilaahay kuma darnaado magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan oo guddoomiyaha yagii Farxiyo Daahir, xildhibaanadayda waa salaamayaa iyo saxnoon iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halgamaagayo meesha ku jirta. Ciidamada Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed ummad xun ma ahan, shacab wanaagsan weeye. Ciidan hadday noqoto iyo hadday noqoto hooyooyin iyo hadday noqoto dhalinyaro, waxay waayeen hogaamiye. Waxay arki jireen balaayo dhacaysa, kufsanaysa, shisheeye hoos geynaysa, u hogaanaysa. Shacabka Soomaaliyeed dad xun ma aha, waa ku faraxsanahay. Mid kalena kuu sheegaya, Maxamedow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, Bishaaro boqoradda, aad baa lagu maqlaa.
Dhowr jeer baa waxaan arkay isagoo codkaygu gaaban, dib baa u dhegaystay. Dadka u dhawee moobeelka, maadaama oo internetku ugu yaryahay, u dhawee Bluetooth-kana ku xir. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, hal mid baan u sheegayaa dadka mar walba ku hadaaqa Farmaajo wax ma dilo, Farmaajo Xasan Sheekh Xasan Bakti USA suuda ma dilo, Farmaajo Hawiye ma dilo, Farmaajo maxaan ku dhaha dhuxulaysta ma dilo, Farmaajo fulay weeye. Qabiilada Soomaaliyeed markii la dhex joogo mana ku soo laabto, laakiin waana laangaab. Laakiin markii Uhuru Badhaadha Gabre maxaan ku dhahay meelaa diracyo weyn xaaraan xaaraan dhashay, markuu arko wuu doobiyaa br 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 sidii rati baarqab ah oo meel cawsa oo barwaaqaa jooga wuu doobiyaa. Ma fahmaysaa?
Alla yaa cizag.
Aniguna laangaab waxaan u aqaanaa oo aan gun u aqaanaa ninkii nin walaalkiisa inta qabiil ugu faana dhaca oo kufsada oo dila oo eryada, kaasaa laangaab laangaab dhalay oo qaniisa oo ina gubeeda oo gun ah. Ma fahmaysaa? Farmaajo marka waxaas kuma dhex warwareego. 19 sana isagoo jiru waddankan ka tagay 84-tii, Soomaali oo nabad ah oo ha noolaato ha noolaato la leeyahay isku duuban oo ciidamadii libaaxyadii Afrika maska ma cuntaa, maska ma cuntaa, Kenya gabdhaha loo dirayaa la dhaho. Farmaajo waxaas kula warwareego nimankii 91-dii nolosha ugu horreysay ee baktiga cuni jiray 91-dii ka hor, kadibna burburkii iyo qabiilada Soomaaliya oo inta la kufsado la dilo, midba midku kaaga shisheeyey markii lasoo dhameeyey, ugu dambayn labadii iskugu xigtay isku diray oo isdhaca yiri oo Kuwait iyo 4 bilood iyo Bilaqo iyo Balaayo, Caydiid, Cali Mahdi, Xaaraan Kunaax, Bootaan Ciise Caalin ee maxaan ku dhaqanyare afarta barjahara u kala xirtay magaalada Muqdisho. Adeer macaan, kuwaas isku taytalna ma ahan, isku maskaxna ma ahan. Odagaan Xasan Bakti u sajuuday ee ku haya hankiina hoos u dhig, Farmaajow, hankaaga hoos u dhig. Siyaasad caarima dabadeeda madax bannaan ma yeelan kartid. Waa inaad isgubaysaa, sababtoo ah waa inaad u xoog badnaataa dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland ood laysaa. Ayaga waa inaad ku laandheeraysaa. Laakiin Uhuru Badhaadha markaa aragto, hanka hoos u dhig, hoos u dhig. Noocaas maaha, isku taytalna maahan baan idin leeyahay. Wax kaleaan kusoo gabagabaynaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwaan ku haya inta soo duuba cod, mareexaanaan ahay, mareexaanaan ahay, waan jenaraal mareexaanaha ahay, nin Sheekh Shariif sarkaal oo Sheekh Shariif ina adeerkiisa Xamar soo galay, 29 tignika ayuu wataa, mareexaan carruurta ka gurtaan idin idhi. Adeer macaan, wax ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartaye.
Adinkaa is waxaan maqli jira waagi inay uu joogay meeshaan la yidhahda Hargey, meeshaan la yidhahda Jigjiga, wuxuu dhihi jiray dadka isfashiliya, isfashiliyuu dhihi jira dadka. Haye, markaasay dhahaa ridaan wasnay, maxaan ku dhahaye, tabasbaas baan gabar candhada uga gurnay, waa nala kufsaday, hebel baan fuulnay, sarkaalka hebelaana fuulay. Adeer, adinka isfashilin baad isku wadaan. Waxaad u qabtaan inaad dadka bajinaysaan ama dhibaato dad u geysanaysaan, laakiin adinkaa isfashilinaya. Caqligiina iyo garaadkiina iyo dullinimadiina iyo xaaraaminimadiina iyo bilaqadii aad u barateen iyo xaaraantii aad u barateen inay baxday baad aragteen. Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi, shalay waxaa hadlaayay sarkaalkii ay maalmahaan oo dhan ku hayeen soo socdaa, Sheekh Shariif uu daacad u yahay, 29 tegnikaabuu wataa, Xamar uu dhinac ka qabsaday. Wuxuu yidhi: "Tuugaya tuugadu dhasho, kufsi wadareed baan idinku samaynaynaa haddiinaan joojin nacnacda iyo idabdarrada iyo saraakiisha qaranka ee aad ku sheegaysaan saraakiil qabiil. Annagu qaranka yagaan difaacanaa, madaxweynaha yagaan difaacanaa, dowladda yagaan difaacanaa, ma difaacna qabiil, ciidan qabiil, qabiilna ma lihin.
Midnimo JJ, hooyo qaran. Alla yacizak.
Marka waxaan leeyahay, gun yahay guntu dhashay looma xoog badnaado walaalka. Laandheerada laguma noqdo bilaqo oo aad bilaqaysatid islaan 90 jira oo eedadaaya oo hooyadaaya oo sodohdaaya. Laguma noqdo laandheere, laguma noqdo sharaf. Qabyaalad iyo qurun laguma noqdo laandheere, xaaraaminimo laguma noqdo laandheere, gob laguma noqdo. Wiil walaalkaay oo Soomaaliyeed oo dishoo dhacday oo aad bilaqaysatay ood gowracday, laandheere laguma noqdo, gobna laguma noqdo. Ee waxaan idin leeyahay, gun baa tihiin, Soomaalina waa idin wada aragtay. Ilaaha baan kuugu dhaartay, Ilaaha baan kuugu dhaartay, Xasan Bakti usoo juuday, Dhuxulayse, Denisisibaar, Jeerta Ooman, ee Mahad Salaad, Master Caana Boore, dhammaantiin Ilaahay baan kuugu dhaartay, ilmaha yarka oo 8 jirka ah oo jifada adinku aad ka dhalateen ka dhashay, xataa haddii ay idin maqlaan waxaad ku hadlaysaa, wallaahi way matagaan maalinta cuntada ma cunaan. Iska daa qof caqli iyo garaad leh. Cid idin rabta ma jirto. Farmaajana idinma dilayo, wuu idinku waswasayaa, idinlamana dagaalayo. Ciidan iyo hub iyo dadnimana ma haysataan. Ummadii Soomaaliyeed 30 sanaad soo kufsanayseen, hebelow hebel dil, waa qabiil hebele, adaa ka laandheeraysana, dhac gurigaan ka bilaqayso, meeshaan ka bax. Maalin dhaweyta Xasan Bakti usoo jeeda wuxuu yidhi, Ilaahay kuuma darnaade ee Xasan Bakti usoo jeeda maalin dhaweyta oo la wareysanayo, nin baa soo istaagay, shaqaalahaagii baan ahaa buu yidhi. Welibana dadka reer Muqdisho ahaa, diyaalatigiisa iyo lahjadiisaan garanaya. Wuxuu yidhi: "War waxaan ahaa shaqaalihii dowladda, waxaa iga maqnaa sanadii 8 bilood. Ciidamadii meeshaas deganaa ee aad ka bixiseen ee maxaan ku dhahay to aeroboorka agtiisa, gedigood waa la wada dilay markii laga baxshay guryihii." Ma fahmaysaa? Qaarna hadda ayagoo jiisas oo curyaan hay nool yihiin. War maxaad hadda waa adiga isa soo sharaxaye, maxaa lagaa filan karaa? Xasan Cadde ninka la dhaho qoriguu sitaa, mikrofoonkuu sito ood arkaysa. Xasan Cadde ninka la dhaho oo diyaarada ismariyey waa qori. Ninkii uu afka qabsada laysma weydiinayo doorashada ka hada oo doorashada soomaha waxa laga hadlayo. Haddii lagu doorto, shalay baa lagu doorta, saa samaysay, maantana ma caruurta iyo gabdhaha naga bilaqaysanaysa? Xasan Bakti usoo tuugo haddii la weydiiyo, soo doorashada kuma saabsan. Awal waa fashil, iyagana isfashiliyey. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa guulaysatana, Soomaaliya ha israacdo.
Allahu akbar. Aad baan ku salaamaynaa, guulayso Bishaaro Midnimo Jajay, hooyadii qarankaa soo gashay, hooyadii qarankaa soo gashay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafka leh ee halkaa naga daawanayso inaad barnaamijka sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan meeshii loogu talagalay. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Wax badan baan jajuubnayn oo aan oohin iyo walwal ku jirnay iyo hebel dhimaya iyo hebel dhimaya iyo hebel dhimaya aan ku jirnay. Maanta maalintii ma aha. Wax badan baynu weak country ahayn, maanta maalintii ma aha. Maanta waxaan nahay the power of East Africa baan nahay, powerka ugu weyn East Africa. Salaamu calaykum, Marwa Saxnuuni.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku durduri haddee waad arkaysaa xoogaga wadaniyiinta, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyihii ruuxiga ah, hadalladii gafka ahaa ee kasoo yeeray Mahad Canaboore, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka socdo, beenta iyo barbagandada Xamar ka socoto, ku durduri.
Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa ummadda sharafta leh oo dhan. Waa Farxiya Daahir hadalkay sheegtae. Inta daciifka ah Oo ama bililiqadii ku aqliyeysatay ama baadiye inta ka soo oroday footashaariga ilaa hadda xiran oo gabdhaha xijaabkoodiiba cidhiiriga nooga dhigtay oon aqoonin xataa dhar la xirto in gabar xijaabkeed footashaari laga tusho mugeen. Horta kuwaas ma salaamayo. Waxaan salaamahayaa mudane Macalimow ruuxilaahiga gobolka Gedo ama Jubbooyinka oo dhanba. Waxaan salaamahayaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha isdhexgalka Ismaaciil. Waxaan salaamahayaa hooyada xildhibaanada halgamaaga weyn Farxiyo Daahir. Waxaan salaamahayaa muxuu ahaa Hana Saalax oo aad iyo aad u qaabilsan North America xagga halganka. Walaaley, waan ku salaamahayaa. Waxaan salaamayaa Shamse Xuseen oo halgamaa weyne oo ayaduna nooga timid dhanka kale ee Qaahira, kor baan kala wada socdaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa iyo wariyihii hadda aad wareysanaysayba. Waxaan salaamahayaa boqoradda isdhexgalka iyo isku dubaridka iyo qaramaynta nabad iyo nolol, Bishaaro Khaliif. Aad iyo aad iyo aad baan haba kuu salaamahaya. Ilaahay ha ku xaf aakhriya adduunba. Magacaada aad bixisayoo jeerta oo marna taariikhdu geli doonaa. Intaa markaan uga gudbo, waxaan aadahayaa ciidanka Soomaaliyeed oo jiidda hore jooga iyo meel walbay joogaanba. Qaranka Soomaaliyeed waan salaamayaa, kulligoodaan salaamayaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu xafido, waana u ducaynaynaa siday ummadda Soomaaliyeed oo ilintu uga da'aysay oo u dhiigbaxayay maanta ay dhiig joojinta ugu sameeyeen, ilintiina hooyooyinka Soomaaliyeed uga tirtireen oo hooyada Soomaaliyeed maanta ay darankiila u jiifto. Aad iyo aad baan ciidanka iyaga ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay habeenkaad dhalateen waa laydinku farxay, waayo markii wiil dhasho waa lagu farxaa, markii gabar dhalatana waa lagu farxaa. Aad baad u mahadsan tihiin maadaama Uhuru Kenyatta aad dhabiga u qorteen oo uu awoodi waayey diyaaradihii xataa uu iskala soo geli jiray xuduudda, aad maalinkii dhaweytay saan ogaa sawaariikhda ugu ridayseen. Farxad annagii dibadaha joognaa farxad ku seexanay, kuwii dalka joogaa farxad ku seexday. Ilaahay akhriya adduunba ha idinka farxiyo. Kollay jannadiina waa idiin diyaarsanta, Ilaahay waa idiin diyaariyey, annaguna waa idinkugu ducaynay. Halkaa kaga haya. Waxaan aadayaa Indhakorey, isaaga Alla kaa reeb, ninka u shaqeeya Jirjiroole Al-Shabaab Axmed Madoobe, ninka u shaqeeya oo la yidhi Balad Xaawadaad ku dhalatay soo gub. Horta waxaan leeyahay asaaga Alla kaa reeb, Ilaahay waaba ka reebayba. Dhibaatana waxaa ugu filan oo ummaddaas gobolka degan Gado ugu filan, ummadda degan gobollada dhexe dhibaatada haysataa haysata. Sababtu waxaa weeye Indhakorey iyo Mahad Salaad waa isku mid, waa gacan ku dhiigle, waana mooryaankii maalinkii lasoo qaxayay Mahad Salaad ku soo caanbaxay. Dadkii qaxay calaladoodiibu Xamarweyne ku gedi jiray. Taariikhda gabdhaha iiga sheekeeya, wax alla wixii duruuc iyo googarada laga qaxay ayaa Mahad Salaad Xamarweyne ku gedi jiray. Maantana wuxuu u diiday asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Odawaa Saqiirka Damjadiid iyo ninka la yidhaahdo Fiqi, waxay u diideen gobolladii dhexe iyo magaalo madaxdii Muqdisho inay magac iyo maqaam yeelato. Waayo magaalo mooryaan joogo qof soo aadahayaa iska yar. Ummaddii guryaha ka dhisan lahayd, ummaddii dalxiiska u imaan lahayd, been ma sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Qof walba markaan qurbaha iswaraysanno, halkaa mooryaan baa joogtaan leena. Sababtu sameecaddii magaalada Muqdishona dhulkay la galeen ayagoo gobollada dhexe ka yimid oon Muqdisho u dhalan. Gobolladii dhexena waa kuwa Mahad Salaad mooryaanta ka yahay oo uu leeyahay saraakiisha reer hebel dariiqa inta loo istaaga Gurceel ha la laayo, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta waxaan leeyahay Indhakoray kuwaasuu la mid yahay. Waxaanse u sheegahayaa dadka gobollada dhexe iyo dadka Muqdisho ayagay u taallaa inay iska qabtaan iyo in kale. Mahad Salaad iyo mooryaanta baadiye inta ka timid qalax aryaha ku raaci jirtay oo u diiday sameecaddii iyo noloshii gobolladii dhexe iyo magaaladii Muqdisho ayagay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay gobolka Gedo, adinku waxaan idin leeyahay maanta waad isku dubaridan tihiin, ciidanna waad haysataa, awoodna waad u leedihiin. Ninkaas la leeyahay xaar buu carradii ku baabi'iyey Madheera ooy leeyihiin qashinkiisa iyo daacuunkiisa ha naga tago. Waxaan idin leeyahay meel uu fadhiista ha waayo, meeluu istaaga ha waayo, bidhaantiisuna Indhakoray waa daldalaad aan dacwo lahayn. Taasaan ku xukunnay haddii gobollada Gedo oo dhan iyo Jubbooyinku ninkaas waa daldalaad, waana criminal caalamku raadsanayo, wuuna og yahay inuu musan noolaanayn.
Laakiin waxaan rabaa carruurta la sasabtay oo asagiyo Dameer Madooba, Al-Shabaabkii ugu weynaa ee muxuu ahaa Raas Gambooni, uu soo dirhayo oo uu soo qorahayo oo u soo dirhayo inay Beled Xaawo gubaan. Waxaan leeyahay carruurtiina kala Hera, carruurtiina kala hara. Axmed Madoobe waa waxaa weeye waa daldalaad asaguna. Taariikhdii adduunka waa kaga dhammaatay, maxkamadihii adduunkaa ku socda. Wiilkii ugu dambeeyey oo hameyn hore lagu dilay magaalada Kismaayo, Khaalid Suuq Yarow, Khaalid Maxamed Suuq Yarow ayaa ugu dambeeyey Axmed Madoobe dadku dilay. Waxaan codsanayaa, Axmed Madoobe iyo Indhokorey waa daldalaad labaduba, carruurtiina kala hara. Dhallinyarada la socota waxaan leeyahay oo la geeyey Baanyooley, walaalayaal, soo noqda, soo noqda. Rag dhintay oo taariikhdoodu gubatay oo adduunka ugu qoran daldalaad oo kalbisay dowlado shisheeye ah yay idin dhibaatayn. Wiilal yaryar curdanahaa tihiin, ubax soo korahayaa tihiin, soo baxa, Beled Xaawo imaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Ninkii darajo la darajadiisaa la siinhaya, kii aliflaha, kii kornayla, kii jenaraala, kii kabtana waa laydin siinayaa. Soo gala Beled Xaawo. Intaasaan u sheegayaa dhallinyarada. Nin kriminaala oo og hadduu Beled Xaawo yimaado in la xirhayo, la dalahayo, yuu walaalayaal idin saba. Wiilal yar yar baa tihiin, ubax baa tihiin, kaalaya gabdhaha aroosa, soo laabta. Annaguna diyaar baan u nahay inaan gabdhaha idiin dhisno. Wiilasha Baanyooley baan la hadlayaa, wiilasha Dhoobley laga soo kaxeeyaan la hadlayaa, kuwa Wajeer laga soo kaxeeyey baan la hadlayaa. Intaa waxaa iiga daran oo iiga sii daran Axmed Madoobe. Waxaan u sheegayaa dadka degan Ceelwaaq iyo dadka degan Madheera, oo Ceel Waaqda Ceelqaalow baan ka hadlaya, oo dhanka Kenya dadka degan Wajeer oo la yiri guryihiina ha la gubo oo Axmed Madoobe gubahayo. Axmed Madoobe reerahooda Wajeer bay degan yihiin, Wajeer bay waxay ku nool yihiin baan ka wadaa. Gaarisa, Gaarisay degan yihiin. Axmed Madoobe reeraha isagoo u nasab sheegto. Way diideen Gaarisa in la gubo, way diideen jamhad in Gaarisa la geeyo. Maxaa keenay beelaha kan Hawiye oo Murale leh oo Garra leh oo Dagoodiye leh, maxaa keenay guryahooda in Axmed Madoobe gubo, inuu jamhad keeno, inuu joogta seexan weydo? Dhiig la-aanta adinkaa laydinku ark, damiir xumada adinkaa laydinku ark. Fadhiga ka kaca. In ninka Gaarisa reerkoodu degan yahay, hooyada Gaaris joogta ay darankiila u seexato, hooyada Madheeraana oohin ku jirto, adinkaa isku jirabay. Isirsifayn baana laydinku wadaa. Fadhiga intaa ka kacdaan, Dameer Madoobe meeshuu jooga ugu daata, jamhadda uu keenhaya gacmaha kusoo qabqabto, toorey ku bireeya. Fadhiga ka koca, carruurtiina badbaadsada, isdifaaca, isdifaaca. Haweeniguu idin xasuuqahaya, Gaarisuu gubi lahaa hadduu wax gubahayo. Oday walboo Gaarisa joogana ee Axmed Madoobuu la safan yahay. Adinkana carruurihiinni baa la diiday inay seexdaan iyo inay harsadaan. Adinka idiin taallaa, adinkay idinka shidan tahay, hurdada ka kaca. Anigu taasaan leeyahay, taasaan leeyahay. Maxamed, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlayaa, Saxnuuni. Waxaad nooga waranta maanta wararka aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada Kenya, saraakiishii Kenya u yimaadeen Dakorey, ay ku yidhaahdeen nf snf waa dhammaatay, adeer macaane, waxaaga aruurso, qoryahana ciidanka hubka ka dhig, matatu waa idinkeenna, waa idin qaadayna, ama Ceel Waaq iyo Dhobley mid kala dooro. Sheekadii xeradii Baanyooley iyo xaarkoodii iyo waxoodii, urur goboleedka IGAD baa meesha imaanayo, cadaadis baa dadka deegaanka nooga yimid, adeer soo diyaariya lioo baxaysaan. Dhalinyaro hadda 21 ha soo fakatay oo guddoomiyaha ama taliyaha xasilinta gobolka Gedo uu soo dhaweeyey oo kasoo dhaweeyey dhanka buurta ka keenay. Inta kalena waa la qaadaya, wixii kalena way soo kala carari doonaan. Meesha ciidan kaama jiro, dareenna kaama jiro. Indhakorey, Dhobley iyo waxaa la geenayaa Ceelwaaq, insha Allahu halkaasaana kusoo qaban doonaa. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa, qurba joogta iyo qaran joogta, kuwa Gada jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa qurbaha jooga?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, xilligii la isgumaysanayay waa dhammaada. Xilligii gaalada caddaanku dadka gumaysanaya waa dhammaata. Waxaad moodaa gumaysi madow inuu bilowday hadda, gumaysi madow oo shaati diineed qaba iyo mid dowladaha dariska, labadaasaa bilowday. Carruurteena taa inaan uga dignaan rabnaa. Sababtu waxa weeye Al-Shabaab Raas Gambooni, Axmed Madoobe oo shaatiga Al-Shabaab iyo kii Raas Gambooni iyo kii Xasan Turki wata ayaa carruurtii Jubbooyinka gamta u joogsaday. Hameen horuu kii ugu dambeeye dilay, Khaalid Maxamed Suuqyare buu bireeye. Mar wiilalu adeer yahay buu usoo dira.
Reerihii wiilkaas ka dhashayna duugtaan bixinaynaa baan yuu yidhi. Soo ma xishoodo, soo ma yaxyaxo, soo dadka dhiirkiisa kama dhergo, soo marna isagu inta la qayoodo, dadku markay baruur cunaan waa la qayooday, iskama daaya dadka dhiigooda. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Jubbooyinka iyo ummadda Soomaaliyeedba, gobolladii Jubbooyinka kawaan bay noqdeen. Kawaankii Hitler uu mishinka ku shiidi jiray bay noqdeen. Caruurihiina ka reebta ninkaas mici ku dhiiglaha ah oo dameerka ah oo aan damiirka lahayn, oo hameenkuusan wiil 20 jir oo Soomaaliya beerka kala bixin uusan seexanayn, oo u adeegaya Kenya, oo u adeegaya Imaaraadka, oo u adeegaya Norwayda badda yadii rabta inay. Waxaan leeyahay walaalayaal, carruurtiina ninkaa kala hara. Dadka u dhashay Dhoobley, dadka deganaaf Madow, Madooba asxaan idiinma hayo. Haddaynaan ka harin, haddaynaan ka harin, adinkaa xasuuqu idinku soo socdaa. Sababtu waxaa weeye markaad gacan ku dhiigle criminal ah oo Al-Shabaaba ina adeer ka dhigatid oo dad carruurtii wax ka laysid, sababta carruurta laynaya ina Suuqyare iyo kuwa lamid iyo kuwii ka horreeyey iyo dhakhtarkii iyo Shigshigow iyo wiilkii lagu dilay xeebta iyo Gacma Dheere iyo gabadha u galay, waxaa dilay waa Axmed Madoobe, dhallinyaro uu carbistay oo kalbisay oo isaga reerkooda. Haddaynaan ka harin Axmed Madoobe, dhallinyarada dadka kaleo idinla deganna aad laysaan, adinka idinka shidanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laydin cafinayn. Ha gaadho, ha gaadho, ilaahu may 20 sano ka soo wareegto, adinkaa u qoolan. Haddaad ka hartaan oo aad tidhaahdaan walaalayaalow mujrimkaasu waa nasira, ood ummaddiina geesta ka raacdaan, walaalaha yaatiina welcome, soo dhowaada. Intii horoo naga dhimatayna waa ka samraynaa. Haddaynaan ka harin, haddaynaan ka harin, adinka idiin taallaa. Sababtu waxa weeye aqliga Madoobe, aqliga dameer Madoobe waa ninkii keenay mujrimka criminalku, waa ninkii yidhi Gaarisana ha badbaado, Madheeraana ha la gubo. Waa ninka yidhi Wajeer ha la gubo, Gaarisana ha badbaado. Waa ninka yidhi Beled Xaawo ha la gubo, Dhoobleyna ha badbaado. Aqligaas xaggee laga qoraa? War aqligaas jaajuusnimada ah oo kalbisaydnimada ah oo muxuu ahaa gumaysinimada xaggee buu ka yimid? War dadku mafataatiirba soo dadka dad ma dhalin, soo magaalooyinka dad ma laha, caruuraha iskuulka laga qixinaya soo dad ma dhalin. Maxaa keenay in Gaarisa carruurteeduna iskuul u dareerto, Maadheeraana ilmahoodii seexan waayeen oo ku riyoodaan madfaca dhacaya? Axmed Madoobaa keenay. Malaha iyagu dad maaha miyaa? Ree Madheera damiir ma laha miyaa? Ummad Soomaaliyeed oo jirta maaha miyaa? Anigu waxaan rabaa dadka bini'aadanka iyo Maxamedow taa in laga hadlo. Carruurta Gaarisa iskuulka ha dhigato, carruurta Madheera iyo Balad Xaawanayay seexan. I don't think so aqli fayow inuu yahay. Axmed Madoobaana soo diray.
Aad baad
Waxaan leeyahay ninka muslimka oo Al-Shabaabka gacanta lagu soo qabto, dadkuna carruurihiisaa kala hareen. Hadday yeeli waaye ilka ku daba socda, Madheeraaya istaag, Wajeera istaag, Gaarisiyo Balad Xaawow istaaga, iska celiya. Qof walba gacnaxii dalaha ku taalla, qof walba gacnaxii dalaha ku taalla. Abaalka idinka waraabiyana ha laga waraabiyo, gacmahana isqabsada dadka dhulkaa deganow. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad umahadsantaa, guulaysa Marwa Saxnuuni. Maanta si fiican bay u hadashay, meelo badan bay ka hadashay. Maanta waynu guulaysanay, maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaan rabaa in shacbiga Soomaaliyeed aan halkan kala wadaago brobagando ay hadda baraha bulshada ay soo gelinayaan kooxihii afka noolayaasha ahaa ee mucaaradka aan qiyaasnayn, caqliyadda aan ku dhisnayn, doqonnimada ku dhisan, ay shidaalka ku sugan jireen ayaa baraha bulshada waxay soo geliyeen: Xamar dagaal baa ka socda, xaafado badanaa lala wareegay, Kaaraan waa lala wareegay, Boondheere waa lala wareegay, Shangaani waa lala wareegay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, brobaganda iyo been bay wadaan. Qarankani waa ka gudbay xilligii Malaysiyaad inta meel isku aruursadaan ay dowladda ka hor imaanayeen ay magaalo ka qabsanayeen. Waa ka gudbay. Ciidamo aad iyo aad u dheelitiran, tababaran ayuu qarankani leeyahay. Waxa ay bumbuuninayaan waxaa weeye nin la yidhaahdo Masdile oo mooryaan ah oo qolada qaadka ka ganacsata ah oo Malaysiyaad jamhada watay oo qaadka la dhumaalaysanayay ayaa ciidamada ammaanka iyo asaga isku horimaadka dhex maray. Waa la cayrsaday, qaadkii waa laga daadiyey, asagana waa lagu daba jiraa. Saacadaha soo socdana waa lasoo qaban doonaa. Qof kasta oo qarankan ka hor yimaado, hay-adaha amniga waxay amar u qabaan inay bartuu jooga ku dilaan, soona qabtaan. Qarankan looga baqi maayo qabiil, qarankan looga baqi maayo caasimadan, loogama baqi maayo Malaysiyaad.
Been bay baraha bulshada soo geliyeen, fiw bay ku raadinayaan dadka inay kala ay mataqaanaa brobagando ku abuuraan bay rabaan. Dowladdana waa dowladda maanta Kenya afka laad kala dhacaysa, kakawaanjo cayrsanayso, ee xaduudaha soo xiratay, ee meel walba soo xiratay. Marka saakay maalin la yidhaahda reer hebelaa baxay iyo xaggii xagga aada iyo maanta waa laga soo gudbay. Waxyaalaha ay baraha bulshada la joogaan waxba kama jiraan. Ciidamo qaad kontrabana Kenya doon ku keenay bay ahaayeen, waa la raacday, qaadkiina waa laga qabtay, doomihiina waa la qabtay. Waxayna isheleen boliiska gaarka ka ah badda xeebaha Soomaaliyeed. Qof alla qofkii ka hor yimaadana waa la soo qabanaya. Dalkani wuxuu leeyahay ciidamo aada u tababaran ee Haramcadka, boliis, Gorgor. Waxaasi Dameer Calasow iyo kii kale Baqlaawi ayaa waxaa ka sheekeynayay. Wax ka jiro oo Ilaahay untay ma jiraan. Xamar waa nabad, Xamar waa barwaaqo, Xamar dhibaato kama jirto. Dhammaanna saldhigyada iyo goobaha isgoysada waxaa joogo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa tegay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, hogaamiyaha ruuxiga magaalada Muqdisho, Cumar Filish baa hadda tegay kana soo hadlay. Waxaan leenahay beenta la iska dhaafo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, waqti badan ma hayno, waynu guulaysanay. Quraba joogta iyo qaran joogta Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan ku dhiirigelinaynaa in la garab istaago wiilasha geesiyaasha ah ee naftad horayaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta Kenya afka laadka kala dhacay ee dhulkeena noo qabtay. Waa inaan geel u qalnaa. Dowladooda way si kafaalo qaaday, laakiin annaga ahaan Maxamed Amiin Xuseen, Messengerka iga soo wac saaxiibkay Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Messengerka iga soo wac, billahi calayk. Iga soo wac Messengerka saaxiibkay Maxamed Amiin. Marka waxaan leenahay dhammaan goobaha ay ka sheekeynayaan niman burcad ah oo aan cidna xukumin, cidna u talin bay ahayn, kuwaana daraq ba iskaga daareen, naf baa hayso. Waa mucaaradkiina shalay Maxamed Amiin Xuseen, haddaad maqlayso iga soo wac Messengerka. Shalayto nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo gruubkii Hotel Jaziira fadhiyey waxay u yeerteen guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Shatax ayay u yeerteen oo yidhahdeen annaga iyo dowladdii waa na quursatay, na dhegaysan mayso, nala hadli mayso, na dhex gala oo bal xitaa hanala fariistaano oo ra-iisul wasaaruhu hanala hadlaano. Waa yahay, ergadiina waan qaadaynaa, waa u tegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, waaynu u tegaynaa buu yidhi, biidni illahi kariim. Nimankii marka hore tabartooda halkaasay maraysaa. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Walaalow, codkaaga aad buu u xun yahay, soo habay marka hore. Dad badan baana daawanaya, dad badan baana Dad badan baa walaalna daawanaya.
Ma maqlaysaa, Maxamed Caliyow?
Xargahay waxa kugu jira iska saaro, caadi iska dhig. Dee maqalkaagaa xun, gabadhii si hadda u qaylinaysa waa arkaysa. Halo, aad baan uga xunnaa dadka mar xarga xun bay la wareegayaan iyo bluetooth iyo waxaan jirin lagama maqlayo, lama baahno. Waxaa la rabaa qofka inuu isu soo habeeyo marka hore, isagoo habaysan oo na soo wacaa, billahi calaykum. Marka waxaan rabaa nimankaasi tabartooda halkaasay maraysaa. Ceebna caawa way dul fadhiyaan. Adigu caawa madaxweyne Soomaaliyeed oo dal soo xukumay oo madaxweyne dalkan ka ahaa, caawa inuu ku faanayo aryaa sulnuug, aryaha masdilaa inta ku jiro, aryaha waa la iskugu daadaha, 8 February aan dagaalama, reer hebelow kaca, Daarood waa cayriyey, reer hebel waa cayriyey. Waxaasoo ceeb weeye. Kursiguu ceebeynayaa, kursiguu ceebeynayaa, dowladnimaduu ceebeynayaa, sharafkiibuu ceebeynayaa, karaamadiibuu ceebeynayaa. Marka aan leeyahay ma geeyaan dadkan kuraasta. Heestan hadda soo baxdo dhehaysa gaariga ninkii wadi jira ha loo dhiibo, gaariga ninkii wadi jira ha loo dhiibo, markay leedahay heestani been ma sheegayso, waa run. Dadkani ma yaqaanaan waxaas. Maxamed Amin Xuseen.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali, gudoomiyaha difaaca qaran, waan ku salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed khadka ku jiro.
Maanta
Waxaan joogaa deegaanada Jubbada Hoose, deegaanka Canjeel. Ummadda Soomaaliyeed guulaha ay gaareen waan soo dhaweyneynaa, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuduud ku sugan waan dhiirigelinaynaa, garab iyo gaashaana unahay ummadda Soomaaliyeed Jubbooyinka ku nool haddaan nahay. Guulaha ayaanta isoo dabataro waa nasri Allah ummadda Soomaaliyeed u keenay, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Guulahaasna waa guulo aad loo taabo karo. Marka ummadda Jubbooyinka ku nool haddaan nahay, khaasatan Jubbada Hoose, waxaan ayaanta dagaalo culus nagu dhex maray ninkii Xasan Iraaqi Danab sheeganay oo jaajuuska Liyu Booliska ah. Shalay oo waxaan ka dilnay shan, laba maxaabiisna waan ka haynaa, ilaa hadda gacanta ay noogu jiraan.
Deegaanada Canjeel ayaan ku sugannahay, Maxamed Cali. Dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda mase ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhanka xuduudka waa soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha ruuxiga ee Jubbaland Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow waa madaxweynaha Jubbaland. Haddaan nahay ummadii Soomaaliya Jubbooyinka ku noolaa dooratay, beelihii deegaankaa doortay oo Jubbaland ka kooban tahay. Macalimow waa madaxweynaha xaqa ee ruuxiga ee Jubbaland, waana soo dhaweyneynaa, Maxamed Cali.
Adinka
Haddaan nahay Jubbooyinka ku nool garab gaa, Maxamedow.
Adinka haddaad tihiin dhalinyaradii ka gadootay dilkii loo geystay, Allah u naxariiste, raxmatullaahi calayhi, suldaankii guud ee beesha Gaaljecel, Suldaan Rashiid Durre, ee deegaanka Canjeel iyo Gubakibir aad ku sugan tihiin, ma wax weerar ayn kusoo qaadeen maleeshiyaadka murtasaqiinta ee Axmed Madoobe hogaamiye?
Haa Maxamedow, shalay dagaal ay nagu soo qaadeen oo micnaha ay dhahayin ciidanka beesha Gaaljecel meesha ku sugan ay shalay weerar nagu soo qaadeen ciidankii Xasan Iraaqi nagu booliska ahay oo Christian kasoo duulay. Marka dagaalkii marka dagaal culusa meesha ka dhacay, ugu yaraan shan aa ka dhimatay, laba maxaabiisna waa ka qabanay, guul aana ka gaarnay. Maanta marka dhaqdhaqaaqya marka magaalada afkeeda hore aan ka wadnay. Marka guulihii la gaaray shalay xataa nin oo macnaha beesha Jareer Weyne in qabteen ay boorso asi wato macnaha ugu jiro maqar baashan oo guryaha buruska iyo miishaar ugu jirta in qabteen ay bambooyin u dhex geliyeen, ay dhaheen Al-Shabaab waa tahay, qaree camal sawir ay ka qaadeen oo been ah. Ninkaas waa nin beesha Jareer Weyne u dhashtay, marka waa been, Al-Shabaab miya ninkaas. Ayagaa boorsada alaabta u geliyay, dhaheen Al-Shabaab aa tahay. Saasay macnaha miidiga soo bandhigeen. Ummadda Soomaaliya Jubbooyinka nool waxaa cadaynaynaa ninkaas inuu nin shaqaale iska ahay. Marka nimanka Liyu Booliska waa arrintii kilika shanaad kasoo bijireen ee Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo lasoo galeen, dadkii Soomaaliya ku dhibaateeyeen Kenya ee 10kii sanad magaalada Kismaayo ay joogtay u haysay. Kenya haddii aan leen anaga waa iska dulqaadi lahay. Ummadda Soomaaliya Jubbooyinka ku nool haddaan nahay, Axmed Madow iyo xulafada la socota daqiiqad xataa magaalada Kismaayo masii joogi laheen. Waxa ummadda Soomaaliya gacan qabtay Axmed Madow oo meesha ku haayo waa Kenya. Waa ogeed maalinkii markii Kenya magaalada Kismaayo ay soo galaysay, dadka beelihii deegaanka nin kasta xaafadiisa oo xirtay, beesha Coormale, beesha Mariixaan, beesha Gaaljecel, beesha Coormale, nin kasta xaafadiisa oo xirtay. Marka Kenya waxay wadatay ninkaa jaajuuska ee Axmed Madoobe ay wadatay dadkan.
Sax. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa naga soo wacayso? Taliyihii ciidamada aagga galbeed ee magaalada Kismaayo uu ahaa, uu ka baxay. Laa ilaha illa ninkan UK buu joogaa oo naga soo wacaya, taleefonkiisana saasuu yahay. Maxaan samayn karnaa marka? Taleefonkiisana saasuu yahay, maxaan samayn karnaa? War baabuurka ka furo Bluetoothka oo meel istaag, billahi calaykum, caadi nala soo hadal.
Haye, haye, haye.
Laa ilaha illa dadkeena waa dhibkaas haysta. Maxamed Amiin waa ka cudur daarina, waa ka go'ay. Taliyaha aagga galbeed ee magaalada Kismaayo ee deegaanka Canjeel oo noo sheegay inay kooxaha murtasaqiinta ee Axmed Madoobe ay weerar ku soo qaadeen, dabadeedna iska caabiyeen, jab xooglana ay u geysteen. Alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Cadowgu waa gabagabo waqtigiisii. Meeshaana ummadda Soomaaliya Kenya ka haysato. Meeshani meel qiimo badan ma ahan, meeshani meel dad sharaf la joogaan ma ahan, meeshaan dad meel islaama jooga ma ahan, meeshaan dad Soomaali oo nasabiyad leh oo dhaqan leh oo iimaan leh jooga ma ahan. Waxaad ku garan kartaa shalay wiilka la dilay ee ina Suuq Yare ee shalay ay dileen, maydkiisii waa laga soo iibiyey, ma la duugayo, lama qaadayay dhaheen, waa laga soo iibiyey. $3,000 baa la siiyey. Maydkii baa lagu gadanayaa, gabdhihii baa lagu fuulaya, addoontaa loo geynaya, dadkaa xabad madaxa lagala dhacayaa. Meeshaasi meel balaayo qabsatay oo meel dhimatay oo aan dad islaama joogin, dhaqan xumadii Liyu Booliska Cabdi Iley ay joogaan, dad aan akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, Soomaalinimo aqoon, isfashiri, walaashaa ma fuushay, hooyadii baan fuulay, candhada gabadhaan ka gub, oon gabar loo naxariisanayn, oon oday loo naxariisanayn, oon nabadoon loo naxariisanayn, dhaqankii Tigreega TPLF taa taallo. Soomaali waxaan ugu baaqayaa in meeshaa la xoreeyo, in waxaa la yska dulqaado, in waxaa la yska dulqaado, in waxaa la yska dulkiciyo, in laga cayriyo. Haddii kale Soomaali waa la baadogobay. Dhaqanka xun ee haraaga ah ee Liyu Booliska haddaan la yska qaban, haddaan la yska qaban, ummadda Soomaaliya waa la baadigobaya. Waa gabagaba nidaamka in la zuuriyaa la rabaa. Waynu zuurinaynaa, Xagga waan ka soo suulinay, xagga waan ka soo suulinay. Foos Dolow, soo dhawow. Xagga iyo gobolladii Gada waan ka soo suulinay. Jubbada Hoosena insha Allah waan soo geli doonaa oo waynu ka suulin doonaa. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inaan la dhayalsan, inaan la dhayalsan. Dhaqan xumaa meeshaan taallo. Berrito ma biciidsan doontaa inaad aragtaan nin inta soo qabtana hooyaday baa fuulay, gabdhaha candhada laga gubay, addoonta gabdhaha loo geynay. Waa dhaqankii ka jira Jigjiga Cabdi Iley wey. Haddaanan ummadda laga soo gaarin oo ay dowladda ka soo gaarin oo dhammaantood magacyada wataan waa Qari Jaqood iyo Nagab Nogab. Meeshaan ka hadlayna waa Jubbaland. Fiiriya dhibta inay haysataa waxay tahay, waxaan maqli jiray heestii: Balcad Bakaara ma kaaga dhigaa, Qari Jaqood Kismaayo ma kaaga dhigaa, Dhagax Buur Qorax Baashi Kismaayo ma kaaga dhigaa, Qabri Dahar Kismaayo ma kaaga dhigaa. Waxaasaa la wadaa. Isma soo gaari karaan kumanaan kun oo kilomitr. Dhaqanna iskuma ma wadaagaan, dalna ma wadaagaan, dhaqanna ma wadaagaan. Waa laba dowladood bay kala yihiin. Nin walba meeshiisii ha iimaansadaan leenahay. Dhaqan xumaa meesha ka dhacday, gabdhaha addoonta loo geeyaa, hooyooyinkaa lagu laayaa. Dhaqan baa gabar Soomaaliyeed baa lagu yidhi kuma dhali kartid, eega Jubbalandiid bay wadaayo, kuma dhali kartid. Meesha waxbaa ka dhacaye, iska aamusa, iska aamusa. Waxba ma ogidina, iska aamusa. Maydkii baa la gadanayaaye, iska aamusa. Gabdhihii baa addoonta loo geynayaa. Sidii habeen baa nin Jigjiga jooga iga sheekey, been idiima sheegay. Nin afhayeenkii baarlamanka Etoobiya ahaa, Cabdi Iley la socon jiray, ee Cabdi Iley la socon jiray oo afhayeenkii Etoobiya baarlamankeeda ahaa oo Goday dhulkaa tagi jiray, macwiis halkaa ku watay, baa Jigjiga markuu yimaado, markuu Qabri Dahar tago, habeen alla habeenka uu rabo dadka magaaladu dhex maraya, gabadha u qurxoon buu dooranayaa. Ha lii soo qabto gabadha u qurxoon, ha lii soo qabto. Waa loo soo qabanaya. Habeenka halkaasi la seexanaysaa. Amxaar safar ku jiro Etoobiya, qofka artaa fiiriye, basaska ku wada fiiriye. Amxaar safar ku jiro oo aan dhaan wax la yidhaahdo aan habeenkii naag la seexan masma dhacdo. Darawal ha ahaado ama hotel kastayna joogaan. Dhaqamadaas waaye dhaqamada waddankaa laga yaqaano. Tiina caawas taliyaha aeroboorka iyo kan dekada joogo iyo kan madaxtooyada joogo, habeen kastaba gabar yaroo new flower Soomaaliya loo geenaya. Dhaqan xumaa taalo, akhlaaq xumaa taalo, diin la-aan baa taalo. Meyto laga xishoon maayo, noolo laga xishoon maayo, Soomaalinimo laga xishoon maayo. Dhulboob baa ka socda, tarxiil baa ka socda, tacadi baa fashili baa ka socoto, gabdhaha candhada laga gubaa ka socoto. War waxaani wax caadiya maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kacdoon samey dad iyo kaco, iska dulqaada. Waxaan wax la daawan karaa ma ahana. Maamulkan fasaadka ee haraadigii Liyu Booliska, dhaqankii New Booliska meesha ku hayo iyo Tigreegi TPLF, aynu iska dulqaadna bismillahi kariim. Intaa kuwaasaan kaga gudbay. Ama mayd gata ama ha gadanina, waqtigiinu waa gabagabo, wax idin haray ma leh. Waqtigiinu waa gabagabo, wax idin haray ma leh. Isma qabataan, ma kala xishootaan. Dad inay dalkan iyo Soomaaliya dhaqan xumadan ay ku faafiyaan loo soo diray baa loo soo diraatiin. Waayo taliyaha gidhirka joogi jiray, gidhirka joogi jiray Khaalid ee gabdhaha candhada ka gubayey ee maarajaaga New Booliska ah baa taliyana mas-uulka ah. Haddana gabdhahu gubaya, candhada ka gubaya. Walaashii u naxay waay, dadkiisii u naxariisan waay. Marka waxaan leenahay meeshaan fadraa ka jirto, fasaad baa ka jiro. Fasaadkaas waa in dadka laga dulqaadaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Dadka fir gobta.
Markii abidka iyo Allaha meel cabaadi un iyo meydkaa la gadaan maad ku jiruun soo raganimo kale ma keenti nasi xumad xumida ilka yar.
Waa New Booliski, waa New Booliski tahriibay ee meelaha Jarmalka iyo dhulkaa taga wey. Waa Abaa Qorow, Abaa Qorow wali Abaa Qorow.